Maxay tahay waxyaabaha ka dhalan kara is-afgaradka heshiis ay wada gaadheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali? Yay yihiin wadamada ka faa'iidi kara xaaladda noocani oo kale ah oo Somaliland ku keenaysa khatar ah in ay Xuutiyiintu soo duqeeyaan magaalooyinka Somaliland qaybo ka mid ah ama intooda badanba haddii ay u baahdaan? Heshiiskaasi uu u dhacay sidii uu Abiy Axmed doonayay oo ah waddankii siiya oo uu sheerta saa ku siiyo. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaan dekedda ama saldhigga military ama 20 kilomitir ee la sheegayo aan laga kiraynin, balse xaaladdu ay taagan tahay siin. Sidee see loola akhriyi karaa xaaladda iminka soo cusboonaatay ee Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsan is-afgaradkaasi iyo sidoo kale xaaladdii ka jirtay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ay kooxda Xuutiyiintu ka wadaan Badda Cas, iyo sidoo kale iskudayga Maraykanku ku aasaasay ama uu doonayay inuu ku kasbado xulafo dhowra oo ay ka mid yihiin 10 waddan oo uu sheegay inay ka qayb yihiin waxa uu ugu yeedhay ilaalinta amniga Badda Cas? Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan is-afgaradka heshiis ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya 1dii bishii koobaad ee sanadkan hadda bilaabmay 2024. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo Yunis Cabdiraxmaana. Inkasta oo aynu la soconno is-afgaradka heshiis iyo sidoo kale qodobada uu ka kooban yahay, balse haddana waxaynu dul istaagi doonaa waxyaalaha qaarkood ama laga yaabo inay ka dhashaan, ama sidoo kale sida loo falanqeyn karo heshiiskani ama is-afgaradkani iyo waxa uu yahay iyo mustaqbalka wax laga fili karo. Haddii aanu ku bilowno, inta badan waxaa jira falanqeeyayaashu arrin aanay ku baraarugin oo ahayd arrinta xidhiidhka la yeelan karta, islamar ahaantaasina saameynta ku yeelan karta Somaliland, taasi oo ah dhaqaaqyada ay kooxda Xuutiyiintu ka wadeen muddo ku dhow bil hadda Badda Cas, gaar ahaan gacanka Cadmeed, maadaama ay haystaan qeyba ka mid a waddanka Yeman, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Sanca. Sidaynu ogsoonnahay, Xuutiyiintu waxay dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan dhammaadkii bishii 11aad ee sanadkaasi 2023, ay ku dhawaaqeen in aanay Israa'iil u ogolaan doonin in ay u gasho wax doon ah oo u sida alaab ama kasoo qaadaysa, islamar ahaantaasina doonyaha maraya Badda Cas iyo sidoo kale labada meelood ee Baabul Mandabka iyo sidoo kale gacanka Cadmeedba aana Israa'iil loo ogolayn ilaa iyo inta laga qaadayo cunaqabanteeta Qase saaran iyo sidoo kale howlgallada cadaawadda ay ka wadaan Israa'iiliyiintu Qase. Islamar ahaantaasina Xuutiyiintu waxaa biyaankooga ka horreeyay tallaabo ay qaadeen oo ahayd in ay qabsadeen mid ka mid a doonyihii halkaa marayey oo ay la wareegeen, taasi oo keentay in ay sharikado badani joojiyaan howlgalladii ama dhaqdhaqaaqyadii ay ka wadeen Badda Cas iyo sidoo kale doonyahoogii ku safrayey ama kasoo safrayay Israa'iil ee wax u siday ama kasoo qaadayey. Waxaana sharikadaha qaarkood ay kordhiyeen, gaar ahaan sharikadaha caymiska doonyaha la xidhiidha, 2% qiimaha caymisku marka hore uu taagnaa iyo faa'iidada saarnayd, halka sharikadaha qaarna ay kordhiyeen qiimihii lagu qaadi jiray badeecadda ama alaabta saaran doonyahaasi, iyagoo ku kordhiyay halkii kontiinarba wax ka badan 2%, maadaama oo ay sheegeen inay u bareerayaan khatar xoogan oo khatar gelin karta amniga doonyahooga iyo sidoo kale dadka saaran ee shaqaalaha doonta laftigiisa. Isagoo Maraykanku taasi ka jawaabaya, islamar ahaantaasina dhanka kale cadaadis ku saaraya in aanay Israel soo faragelinin xaaladaasi si aanu dagaalku usii ballaadhanin oo marka horeba xaaladda ka taagan waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan xuduudka Israa'iil iyo Lubnaan, iyo sidoo kale xaaladda kale ee ka taagan Falastiin, gaar ahaan deegaanka Qasa, uu Maraykanku doonayay inuu yareeyo. Saa daraaddeed waxa uu Israa'iiliyiinta ka codsaday in aanay arrintani soo faragelinin, islamar ahaantaasina isagoo la macaamili doono. Waxaana uu Xuutiyiinta uga digay inay joojiyaan falalka noocaasi oo kale ah ee ay kula kacayaan doonyaha, inkasta oo Maraykanku adeegsaday ereyga ah in ay khatar ku yihiin amniga Badda Cas iyo dhammaan doonyaha maraya Baabulmandabka iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Waxaa la sheegaa in ka badan 2 milyan oo foosto oo shidaal ah in ay maalinkii maraan, islamar ahaantaasina sanadkii celcelis ahaan la gaadhsiiya lacagta marta in ka badan 350 bilyan oo dollarka Maraykanka. Israa'iil waxyaalaha ugu badan ee uu soo mari jiray waxaa ka mid ah cuntooyinka, shidaalka, iyadoo mar ka dhoofin jirtay, islamar ahaantaasina waxay u baahan tahay kala soo dhoofi jirtay. Balse Xuutiyiintu iyagoo taasi ku adkaysanaya waxay sheegeen in aanay jirin khad cas oo celinaya inta ay walaalahooga Qasa ku sugan yihiin xaaladda noocani oo kale ah, islamar ahaantaasina reer galbeedku wado laba wajiilayntu waxay ugu yeedheen. Laakiin Maraykanku isagoo taasi ka jawaabayay waxa uu soo saaray dhammaadkii sanadkiina dhaafay, gaar ahaan bishii 12aad, waxa uu ugu yeedhay iskaashiga ilaalinta Badda Cas, islamar ahaantaasina ka kooban 10 wadan oo ay wadamada Carbeed ku jirta hal wadan oo keliya oo ah Baxrayn, islamar ahaantaasina Baxrayn ay degan yihiin guutada shanaad ee ciidamada badda Maraykanka, taasi oo ay khubarada qaarkood sabab uga dhigeen ay tahay sababta ay Baxrayn ugu soo biirtay, maadaama oo Maraykanku uu qasab ku yahay inuu ka duulo aaggaasi, islamar ahaantaasina Baxrayn labada jeerba ay khatar ugu jirta inay Xuutiyiintu soo weeraraan. Afrika waxaa kaga jira dowlado ay ka mid yihiin Seychelles, iyagoo wadamada kale u badan reer galbeed iyo Yurub.
Balse ilaa hadda ma jiro waddan ciidankiisa u soo diray aagani ama ka howlgalay, inkasta oo aanu caddayn waxa uu nidaamkani ku dhisan yahay ama qaabka ay uga falcelinayaan hadday Xuutiyiintu weerar kusoo qaadaan. Balse haddana tan iyo wakhtigaasi ciidamada Maraykanka ayaa la tacaalayay in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiintu ay ka wadaan gacanka. Islamar ahaantaasina waxaa kale oo jirtay in ay Xuutiyiintu dhowr weerar ku qaadeen, kuwaasi oo qaar ka mid ay ka geysteen duleedka xeebta waddanka Jabuuti, gaar ahaan waqooyi bari dalkaasi. Waxaana howlgalladii ugu dambeeyey ee Maraykanku sameeyey uu kusoo riday in ka badan 12 isugu jira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalo lagu weeraray doonyo marayay aaggaasi. Inkastoo ay jireen sharikado sheegay inay dib u bilaabayaan hawshaasi, balse haddana markii sharikadaha qaarkood ay la kulmeen isku day ay Xuutiyiintu doonayeen inay kula wareegaan doonyahooga, way ka laabteen go'aankaasi. Laakiin arrintan iyo Itoobiya maxaa iska khuseeya? Waa su-aasha laga yaabo inaad isweydiiso, ama sidoo kale haddaynu si kale u dhigno aad isku weydiiso, maxaa iska khuseeya heshiiska isafgarada ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya iyo xaaladda ka jirta badda cas? Sidaynu ogsoonnahay, Somaliland waxay la leedahay xuduud aad u dheer dhinaca badda cas, gaar ahaan gacanka Cadmeed iyo Baawil Mandabka oo aynu la leenahay xuduud aad u dheer. Saas daraaddeed Xuutiyiintu waxaa jiray go'aan ay hore u soo saareen oo markii uu Maraykanku ku dhawaaqay 10kaasi waddan ay u sheegeen inay ka digayaan waddan kasta oo xidhiidh la leh ama ku xeeran waddamada ku xeeran badda cas ee xeebaha la leh in ay soo farageliyaan tallaabada ay Xuutiyiintu qaadayaan ay ku difaacayaan walaalahooga Qasa, sida ay hadalka u dhigeen. Isla mar ahaantaasina waxay sheegeen waddankii soo farageliya wixii uu kala kulmo in aanay iyagu mas-uul ka ahayn, isla mar ahaantaasina uu khatar gelinayo amnigiisa qaranka. Haddaba waxaa laga yaabaa Itoobiya haddii heshiiskani ay ku guulaysato oo heshiiskani ka gudbo baarlamaanka Somaliland marka la dhammaystiro, islamar ahaantaasina lagu qanco, in uu Maraykanku isagoo saaxiibadiisa geeska ee Itoobiya ka midka tahay kaashanaya uu weerara ka qaado deegaanada la siiyey ee badda laga siiyey dalka Itoobiya. Islamar ahaantaasina waxay taasi keenaysaa in ay khatar ku keento amniga Somaliland, maadaama oo Xuutiyiintu ay horeba ugu hanjabeen, sidoo kalena Iiraaniyiintu iyagoo ka falcelinaya ay keeneen maraakiib ay u soo direen badda cas, taasi oo Somaliland ku keenaysa khatar ah in ay Xuutiyiintu soo duqeeyaan magaalooyinka Somaliland qaybo ka mid ah ama intooda badanba haddii ay u baahdaan, maadaama ay haystaan hub kala duwan oo ay ka mid yihiin diyaaro gaadhaya in ka badan 4000 oo kilomitir sida ay sheegeen oo aan noocaan duuliyaha lahayn, iyo gantaalo ka gudbaya 500 oo kilomitir. Iyada oo aanay Somaliland u diyaarsan inay xaaladaha noocaasi la macaamisho haddii ay noqoto dhinaca hawada, badda iyo sidoo kale dhulka intaba, maadaama oo Somaliland ciidamadeeda baddu aanay ahayn ciidan iska difaaci kara ama ka hortegi kara xaaladaha noocan oo kale ah amase ka qayb qaadan kara. Balse waxaa hubaala in qaarkiin ay la socdeen in intii aanu dhammaanin sanadkani, gaar ahaan bilowgii bishii 12aad iyo dhammaadkii bishii 11aad ee sanadkii 2023, in ay wasaaradda arrimaha guduhu soo saartay baaq ay ku sheegtay inay taageerayso wadamada saaxiibada ay ugu yeedhay inay ka taageerayso ilaalinta amniga badda cas, taasi oo dadweyga qaar ay u fasireen inay tahay codsi ama Somaliland tallaabo ay ugu soo bandhigayso wadamada Maraykanku hogaaminayay in ay si uun qeyb uga noqoto la dagaalanka Xuutiyiinta. Waxaana taasi hadday wax ka jiraan fasiraadaasi ay khatar ku keenaysaa mar kale amniga Somaliland, maadaama oonay Somaliland sidaaynu sheegnayba diyaar u ahayn xaaladaasi. Laakiin waxa kale oo laga yaabaa in dadka qaarkii ay isweydiiyaan, ma laga yaabaa sidoo kale in Jaynuhu uu door ku leeyahay codsiga Itoobiya soo codsatay in la sameeyo ama laga kireeyo 20ka kilomitir ee badda ku yeelanayaan? Waxaynu ogsoonnahay in loolan xoogani uu ka dhex jiro ilaa iyo dhammaadkii qarnigii 20aad aynu soo dhaafnay wadamada Shiinaha iyo Maraykanka, oo xilligaasi uu Shiinuhu kor u soo kacay dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba, isagoo maanta ah waddanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka, isla mar ahaantaasina ah waddanka koowaad ee ugu dadka badan caalamka. Saas daraaddeed Shiinuhu waxaa jira tallaabooyinka qaar uu isticmaalo oo ka mid yihiin inuu isku dayo in Maraykanka meesha uu arkay inuu degayo uu kasii horeeyo, haddii aanu ku guulaysaninna uu ka daba tago, islamar ahaantaasina ama uu adeegsado wadamada uu saaxiibka leeyahay ama ay xidhada wanaagsan ka dhexeeyaan. Tusaale fiican waxaa inoogu filan in Maraykanku uu Jabuuti soo degay 2003 qiyaastii, islamar ahaantaasina uu Shiinuhu soo degay muddo kadib oo ahayd 2017, iyadoo ay xusid mudan tahay in wax ka yar 5 kilomitir ay isku jiraan saldhigyada militari ee Maraykanka iyo Shiinaha ee Jabuuti ku yaala. Islamar ahaantaasina waxaa kaloo ogsoonnahay in Somaliland deegaanka ay ku taallo iyo xuduudaha xeebaha ay la leedahay badda cas, Baawilmandabka iyo gacanka Cadmeed ay keenayso in ay Xataa bataan dalabaadka la xidhiidha Somaliland, walow aanay jirin cid rasmi u caddaysay, lakiin haddana warbaahinta qaarkood ay qoraysay in waddamo ay ka mid yihiin Ruush, Maraykan iyo Shiinaha laftigiisuba ay hore usoo codsadeen inay saldhigyo military oo dhinaca badda ah ama dhulka ah ku yeeshaan Somaliland. Waxaana taasi haddii ay jirto ay khatar ku keenaysaa mar kale Somaliland, maadaama oo khatartu aanay keliya ku koobnayn Xuutiyiinta, balse sidaanu ogsoonnahayba Imaaraadku markii uu soo degayey ama saldhigga militariga dekadda DP World lagu wareejiyey ee saldhigga militarina sidoo kale uu ka kiraystay Berbera, uu Imaaraadka laftigiisu doonay inuu kula dagaalamo Xuutiyiinta, iyadoo wakhtigaasi Xuutiyiinta laftigooga ay soo saareen digniintan la mid ah oo ay sheegeen in haddii laga soo duqeeyo agagaarka Badda Cas, Berbera iyo sidoo kale Casab oo Imaaraadku ku leeyahay saldhig military waddanka Eritrea, inay ka jawaabi doonaan dariiqo kasta oo suurtagala. Inkasta oo nasiib wanaag aanu Imaaraadku wax tallaabaa ka qaadin, maadaama oo saldhigga military aanu diyaar u ahayn in howlgalla noocaasi laga fuliyo, islamar ahaantaasina muddo kooban kadib uu Sacuudigu suurtageliyey wadahadal isagu dhexdhexaadinayay in ay Xuutiyiinta iyo xukuumadda Yemen heshiis ku gaadhaan xabadan lagu joojiyo. Balse haddana ma jirto cid damaanad bixin karta ku saabsan ah in aan laga weerari karin Xuutiyiinta saldhigga la siinayo ama deegaanka badda ee laga kiraynayo Etoobiya, maadaama Etoobiya leedahay asxaab kala duwan oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Maraykanka labaduba. Inkasta oo sababta barnaamijkan aanay ahayn in dadka la cabsi geliyo ama laga hor istaago fursadaha noocani oo kale ah haddii loo arko inay yihiin kuwa macquula, balse waxaa muhiim in laga jawaabo dhowr su'aalood oo kale ah: maxay tahay saameynta uu ku keeni karo xaaladda noocani oo kale ah haddii ay sii socoto, iyada oo ku xidhan dagaalka Gaza ka socda haddii uu sii socdo tan iyo marka ay baarlamaanku saxeexaan heshiiskan ama ay dhaqangeliyaan? Sidoo kale su'aalaha kale u baahan in laga jawaabo waxa weeyaan, ilaa hadda waan caddayn, inkasta oo laga yaabo in lagu xuso heshiiska, muddada heshiiska si rasmiya, qiimaha lagu kala kiraystay marka laga imaado in lagu bedeshay ictiraaf iyo sidoo kale sheer siday warbaahinta qaarkood sheegaysa laga siinayo Ethiopian Airline. Waxaa kale oo muhiim iyadna in laga jawaabo sida haddii uu midkood heshiiska ka baxo loola macaamilayo, islamar ahaantaasina ay u kala baxayaan labada wadan haddii ay u baahdaan in heshiiska labadooda ka laabtana mid ka mid uu ka laabto. Qodobada kale ee ay muhiimka tahay in baarlamanku lafaguraan haddii uu heshiiskani hor yimaado waxaa ka mid ah khatarta amni ee uu ku keeni karo heshiiskani marka laga yimaado dhinaca Xuutiyiinta Somaliland, maadaama oo ay soo degayaan ciidamo ajaaniba oo Etoobiyaana, islamar ahaantaasina ay yar tahay taariikhda caalamka in laba wadan oo jaar ahi ay sasiyaan saldhigyo military, maadaama oo markasta wadamada jaarka ay isku eegaan il cadowtinimo oo aan ahayn isha ay ku eegaan wadamada ka fog, iyadoo loo sababeyn karo xaalado kala duwan, islamar ahaantaasina loo akhriyi karo qaabab kala duwan oo la xidhiidha geographiga ama politicalka, siyaasadda, istiraatiijiyadda iyo wixii lamid ah. Qodobada kale ee loo baahan yahay baarlamaanka laftigiisu inuu isweydiiyo ama shacabka laftigooda ama madaxda in la weydiiyo hadduu heshiiskan yimaado waxaa ka mid ah Somaliland waxyaalaha ay ka faa'iideyso ee dhaafsiisan labada aynu soo sheegnay ee marka laga yimaado dhaqaale ahaan iyo sidoo kale waxyaalaha ay Somaliland ku bedelanaysa heshiiskani iyo Etoobiya, marka laga yimaado faa'iidada ugu jirtaa inay bad yeelato ama ay deked ama saldhig military yeelato kaadoonto ku magacaabo, Etoobiya damaanadda ay bixinaysa in berri ka maalin aanay sida wadamada qaar ama sida xaaladaha qaarkood ba dhacda aanay damcaynin badda Somaliland oo aanay kusii adkeysan karin. Islamar ahaantaasina sidoo kale waa in heshiiska lagu daraa ama qodobada wax laga gaadhaa haddii berri ka maalin ay Etoobiya ka dhabayso ballanqaadkeeda ictiraafka kasakow, marka uu heshiisku dhammaado, qaabka Etoobiya ula macaamilayso saldhigga ay samaysatay iyo dekedda. Sidaan ogsoonahay dekedda lama rari karo maadaama meesha lagu dhisayo, qaabka loola macaamilayo iyo gaadiidka military ee Etoobiya isticmaalayso xadka uu yeelanayo. Waxaa xusid mudan dhinaca oo kale, tusaale ahaan, in Suudaan iyo Ruushka uu heshiis dhex maray dhammaadkii 2016, kaasi oo Ruushku doonay inuu kaga samaysto saldhig military magaalada Port Sudan ee ku taala Badda Cas. Waxaana heshiiskaasi ku qeexna waxyaala dhowr ay ka mid yihiin tirada doonyaha ee loo ogol yahay in Ruushku la yimaado ee ama nuclear ku shaqaynaya ama shidaal kale caadiga ku shaqaynaya, tirada ciidamada loo ogol yahay in ay degaan ama ay ka howlgalaan, iyo sidoo kale xaaladaha Suudaan ay soo faragelin karto howlaha ka socda saldhigga military ama ay hor istaagi karto haddii uu Ruushku doono inuu duulimaad kaga qaado wadamada jaarkeeda ama wadamada ay saaxiibada yihiin. Inkasta oo saldhig military marka waddan la siiyo aan faragelin toosa lagu yeelan karin, balse haddana Somaliland waxay u baahan tahay, marka laga yimaado Etoobiya oo heshiiska la galayso, in ay hesho garab muhiima oo ku berber istaaga haddii Somaliland berri ka maalin u baahatay inay ku cadaadiso Etoobiya inaanay wax weerara ka qaadin saldhigani, ama Etoobiya ay damacdo in ay garab ku siiso Maraykanka iyo saaxiibadiisa.
Tusaale ahaan, waxaa jira wararka qaar sheegaya in Maraykanku uu u baahday inuu saldhigga militari uu Jabuuti ku leeyahay inuu isticmaalo, balse xukuumadda Jabuuti ay u sheegtay in aan loo baahnayn inuu weerar uga qaado ama uu kaga qaado Xuutiyiinta Yemen, maadaama oo ay taasi khatar ku keenayso amniga Jabuuti iyo muwaadiniinteeda. Inkasta oo wararka aanu Maraykanku xaqiijin, sidoo kale aanu beenininna, laakiin haddana marka laga yimaado qoraalada ay warbaahintu qorayso, waxaa hubaala Jabuuti inay haysato cid garab istaagta ama difaaci karta haddii uu Maraykanku isku dayayo inuu ka tallaabsado codsiga ay u soo jeedisay. Oo sidaynu ogsoonnahay, Jabuuti waxaa saldhigyo military ku leh Faransiiska iyo Shiinaha oo ku cadaadin kara Maraykanku inaanu tallaabo noocaasa qaadin, maadaama uu amniga Jabuuti ay wax u dhimayso, iyaguna sidoo kale ay khatar ku geliyeen maadaama ay saldhigyo military ku leeyihiin aagga. Dhanka kale, waxaa kaloo iyadna xusid mudan, isla mar ahaantaasina loo baahan yahay in laga fikiro aqoonsiga laftigiisa. Itoobiya awood intee leeg ayay u leedahay in ay wadamada qaar ku dhiirigeliso inay Somaliland aqoonsadaan ama ay Afrika u horkacdo inay Somaliland aqoonsadaan haddii iyadoo aqoonsato ay ka dhabayso ballanqaadkeeda, maadaama waynu ogsoonnahay in Midowga Afrika mar kasta uu isticmaali jiray marka Somaliland qadiyadeeda lasoo hadal qaado inay Afrika u yeelaan heshiisyo ah in la ixtiraamo xuduuduhu gumaystuhu dhigay, islamar ahaantaasina aan la faragelinin arrimaha gudaha ee wadamada ku jira qaaradda. Taasi oo meesha ka saaraysa haddii Itoobiya Somaliland aqoonsato qodobkaasi, islamar ahaantaasina ay Itoobiya meesha ay kaga saarayso ama ay ka baxayso hadalka ah in aan la faragelinin arrimaha gudaha, maadaama ay Soomaaliya ku tilmaamayso inay Somaliland ka mid tahay qaybyada ka mid ah, islamar ahaantaasina aragto inay tahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaan usoo jeedinayaa baarlamanka, inkasta oo rajada aan ka qabo baarlamanku aanay wanaagsanayn marka loo eego baarlamanadii ka horreeyey, maadaama waynu ogeyn markii la ansixinay heshiiskii DP World iyo sidoo kale kii saldhigga military, sida ay lagu sheegay warbixin ay qortay Qaramada Midoobay, gaar ahaan guddidii u xilsaarnayd dabagalka iyo ilaalinta cunaqabateyntii saarnayd hubka Eritrea iyo Soomaaliya. Warbixintaasoo la daabacay dhammaadkii 2017, waxay guddidaasi ku sheegtay, waxyaalaha ay ku sheegtay ka mid ahaa in loo adeegsaday islamar ahaantaasina la iibsaday xildhibaanadii saxeexay heshiisyadii DP World ee dekedda iyo sidoo kale kii kale ee dhinaca saldhigga military la xidhiidhay. Waxaana ay warbixinta ku sheegeen in xildhibaan kasta oo saxeexay ama gacanta u taagay heshiiskii DP World la siiyey lacag qiimaheedu dhan yahay 12,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo saldhigga militarina lagu iibsaday calaa xildhibaan lacag dhan 8,000 oo dollarka Maraykanka ah, siday guddidaasi sheegtay. Innagoo taa ka qiyaas qaadanayna, waxaan xildhibaanada u soo jeedinaynaa in ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo dhaawici karta sumcaddooda, ta waddankooga iyo sidoo kale shacabka kalsoonida u dhiibtay ee ay u dhaarteen, taasi oo muhiim ka dhigaysa in ay si furnaana, si daahfuran oo hufnaana ay go'aan uga gaadhaan, islamar ahaantaasina oo falanqeeyaan xaalad kasta oo kaga iman karta heshiiskani iyo sidoo kale saldhigyada la isweydaarsanayo, ictiraafka iyo xaaladaha kale ka imanaya. Qodobka ugu dambeeya ee aan doonayna si kooban u dul istaago waxay qodobka la xidhiidha sheerka. Inkasta oo aanay Itoobiya beenin, sidoo kalena aanay xaqiijinin, Somaliland laftigeeduna aanay waxba weli hadda ka jawaabin, balse haddana waxaa jiray warbaahinta Itoobiya, gaar ahaan Amhara News, ay qortay bilowgii heshiisku markii uu soo baxay ama isafgaradku markuu soo baxay inay Somaliland waxyaalaha ay ku bedelatay ay ka mid yihiin in la siiyey sheer dhinaca Ethiopian Airline, taasi oo laba xaaladoodba Somaliland khasaare ugu jirta haddii sheertu laba qaaba loo dhigo. Waa ta koowaad, haddii loo akhriyo qaabkii uu Abiy Axmed u sheegay markii documentary-ga laga sii daayay telefishinka Itoobiya dhammaadkii sanadkii aan soo dhaafnay, uu sheegay in waddankii siiya deked ama aag ay badda ku yeeshaan ay siin doonaan 25% sheerka Ethiopian Airline. Taasi oo haddana hadalkiisa u fiirsano uu sheegay in waddankii siiya oo aan odhan waddankii iga kireeya ama naga kireeya ama nagula heshiiya xaalad kale. Haddii sidaynu ogsoonnahay heshiiskaasi uu u dhacay sidii uu Abiy Axmed doonayay oo ah waddankii siiya oo uu sheerta saa ku siiyo, taa macnaheedu waxa weeyaan inaan dekedda ama saldhigga military ama 20 kilomitir ee la sheegayo aan laga kiraynin, balse xaaladdu ay taagan tahay siin, walow aynaan caddayn karin taa, laakiin waa haddii loo akhriyo qaabkii Abiy Axmed ugu dhigay hadalkiisa xilligaasi. Dhanka labaad, haddii aynu u dhigno laftigeeda, waxaa macquula in Abiy Axmed sheerka uu haddii ay Somaliland hesho ama uu siinayo aanu siinin tiradii markii horeba sheegay ee uu ku sheegay documentarigiisa, sababo dhowraba darteed. Waxaa laga yaabaa inuu ku cadaadiyo maadaama aanay Somaliland diyaar u ahayn in ay qaabisho Ethiopian Airline marka loo eego madaarada Somaliland oo aad u kooban iyo qaarkood oo aan shaqo fiican qabanin ama aan habeenkii shaqaynin qaarkood, iyada oo Somaliland ilaa hadda madaarada caadi u shaqeeya ee diyaaradaha caadigii ka degaan ay tahay Berbera, Hargeysa iyo sidoo kale Ceerigaabo oo ay ka degaan diyaaradaha localka ahi.
Balse haddana waxaa jira in xaalado badan oo la xidhiidha dhinaca farsamada aanay u suurtagelinayn diyaarado badan oo waaweyni ay ka degaan madaarka Hargeysa. Saas daraaddeed, haddii ay sheerta Somaliland ay helaysaa uu noqdo 25%, waxaa macquula in ay Somaliland sida caadiga ah marka ay wadamada ama sharikaduhu sheer yeeshaan inay Somaliland qeyb ku yeelato go'aanka sharikadda ee la xidhiidha maamulka mas'uuliyiinta la magacaabayo ama sidoo kale qaabka loo maamulayo dakhliga ay sharikaddu soo saarayso, maadaama ay leedahay sheer ku dhow 25% haddii sida uu sheegay qaabka loo dhigo sheerka la bixinayo. Isla mar ahaantaasina waxaa laga yaabaa Abiy Axmed isagoo taasi ka cararaya inaanu siinin sheerta qiimeyntaa leeg, maadaama uu marmarsiyo ka dhigan karo xaaladaha aynu soo sheegnay inaanay Somaliland diyaar u ahayn ama aanay u diyaarsanayn deegaanadii ay ku qaabili lahayd diyaaradaha intaa laaleeg, iyo haddii loo baahdo berri ka maalin in Ethiopian Airline laftigeedu ay xarumo ka samaysto Somaliland, taasi oo hoos u dhigaysa faa'iidada ay Somaliland ka heli lahayd haddii ay sheerta helaan, oo ay heli lahayd lacag ku dhow, haddii 25% ay Somaliland hesho, lacag ku dhow 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, marka laga qiyaas qaato faa'iidadii ay soo saartay sanadkiina dhaafay 2023 shirkadda Ethiopian Airline oo lagu qiyaasay 6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Saas daraaddeed, waxaa iyadana muhiima in lagu caddeeyo heshiiska ama heshiiska marka la diyaarinayo lagu sheego qiimaha ay Somaliland ku yeelanayso sheerta iyo tirada intay kala ekaanayso. Inkasta oo barnaamijkan uu ahaa barnaamij aan isku dayay inaan ku falanqeeyo ama aan kusoo bandhiga su'aalaha qaarkood maskaxdeeda ka guuxaya, balse haddana waxaa laga yaabaa inaan dadka qaarkiin u arkaan inaan hadlay sidii qolyihii shirka jaraa'id qaban jiray ama siyaasiyiinta. Laakiin ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa in ay noqdaan su'aalahaasi kuwa wax ka tara fikirka baarlamanka iyo xildhibaanada la horkeeni doono heshiiskani, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ka qayb qaadan doona qoraalka heshiiskani. Tan intaan isugu imanayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.